Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran iyo Eritrea oo ciidamo tiro badan keentay xadka ay la wadaagto dowladda Ethiopia. Oo soo qaadan doona dowladda Djibouti oo sheegtay inaysan marnaba dhulkeeda u ogolaan doonin in labada dowladood ee dagaalka qorsheynaya midkoodna uu isticmaalo. Somaliland oo dhiiqa lugaha kula jirta kadib markii ay sheegtay in isbeddello waaweyn ay sameysay ayna doonayso inay maamulka waqooyi bari la wareegto, gaar ahaan ilaa Yoocada inay tagaan ayay sheegeen. Xaalku aad u cakiran yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xiisad ciidan, xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ay ka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta oo weli dhabar jebin ku haya dowladda Soomaaliya. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay. Haddaan tagno dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, weli waxaa meel xun ay xaaladdu maraysaa. Marba marka dambeysana hub aruursi iyo diyaar garow ayaa socday. Hadda dowladda Eritrea waxay soo keentay ciidamada ugu tiro badnaa xadka oo 200,000 lagu qiyaasay. Ciidamadaasi waxay doonayaan inay Abiy Axmed iyo maamulkiisa fashiliyaan, dagaal toosan ay la galaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Eritrea waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkooda iyo baddooda iyo berigeedaba Ethiopia ay qaadato, oo dowladda Ethiopia ee 80-ka ama 120-ka mil isku sheegayso inaysan marnaba u ogolaan doonin inay xitaa tallaab usoo qaadaan dhulkooda. Ay yidhaahdeen 40 milyan oo Eritreanka markii la dilay kadib ayaan ogolaan doonaa in dhulkeena markaasi lala wareego, sababto markaas waa dhimanay, waan dhamanay, laakiin inta 40-teena milyan gabar ay ka nooshahay ma ogolaan doono in dowladda Ethiopia dhulkeena ay la wareegto. Hadalkaas waa hadal adag. Sidaas Afwerki saraakiisha kula hadlay, saraakiisha ugu tirada badnaa ayaana markaasi xadka loo soo diray. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay. Dowladda Ethiopia way isqarin weysay, intaasoo mar ayay sarbeebtay ee tiri adduunku waa inuuna fahmaa, bad aan u baahannahay, wadamada dariska waa inayna fahmaan. Waxyaaba badan si u dhehaysa, marka dambena toos ayay markaasi banaanka isu keentay. Hadda xaaladdu aad bay u cakiran tahay, dagaal ayaana laga baqayaa. Dagaalkaasina wuxuu u dhexayn karaa Ethiopia iyo Eritrea. Cid walbana way og tahay meesha xaaladdu ay ku dambeyn karto. Dagaaladii horena dowladda Eritrea ayaa markaasi kabaha la dulmartay dowladda Ethiopia, oo waxay ogyihiin in hadda aysan guul ka keenin, laakiin Abiy Axmed oo joogi weyse, cagti soo joogsan waaye, cagti soo joogsan laga waaye, soo jiifsaa laga helay Soomaalida tirahda. Laakiin Abiy Axmed wuxuu raadinayay iyo awoodda oo dulmiyay jawaabteeda wuu heli doonaa, waana sugi doonaa dhaqaaqyada ciidan oo socdo iyo hanjabaadda ay isku darayaan labada dowladood. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaan, weli waxaa ka jira xiisad dagaal. Xiisadaas dagaalna weli way sii kordhaysaa marba marka dambeyso. Kooxii Dacmu Sariic ayaa isku dayay inay fashiliyaan dowladda Cabdifatax al-Burhaani ee dalka Suudaan. Dhowr mar oo kala duwan ayana weeraro ee horgaal celis ay ku qaadeen, wayna ku guuldareysteen inay horumar gaaraan. Dacmu Sariic waxaa hogaamiya Imaaraadka Carabta, dhaqaalo badan ayuuna ku bixiyaa, oo xarunta markaasi magaalada caasimadda labaad ee magaalada la yiraahdo Boosaaso ee Puntland ayaa markaasi dhaqaalo fara badan la geeyey, diyaaradaha laga hagaa oo meesha kaliya laga duqeeyo ee dalka Suudaan. Marka xaaladda weji kala yeelatay, dowladda markaasi Suudaan dacwado fara badan ay ka gudbisay maamulka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya u dacwootay, dowladduna waxba kamaysan qaban. Hadda marka waxay gaarsiinaysaa hadhow digniinta ayay markaasi ay sameynaysaa. Waxay leedahay haddii anagu aan weerarno maamulka Puntland, yani hadhowna la dhihin Soomaaliya aad weerarteen oo walaalo aheedeen, laakiin hadda dhulkooda ayaa nogula soo duulayaa, arrin aan qaadan karnana ma ahin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxba kamaysan qaban cabashadeena. Marka xaalku ma sahlano, iyadana waa la isfara saari doonaa, ishaana ku hayn doonaa halkaasi. Gobol Gedo haddaan tagno, xiisado iyo ciidamo aad u tiro badan ayaa ka jira gobolka Gedo. Saacad walbana waxaa leeyahay dagaal dhici doona. Maanta intaa ciidamo soo galeen, beri halkaan ay ku jiraan. Waxaa wada hadallo waa socdaan oo lagu leeyahay, oo Imaaraadka Carabta Axmedoobe raggiisi waa waxaa wada hadal ay uga socdo meel walba, waxbaa la sheegaya. Xaaladdu marka waa isdaba maraysaa. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay faraha kala baxday khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa Ethiopia. Ethiopia waxay faraha kala baxaysa ma lahan, waxbay isku soo faanay, sababta Ethiopia Imaaraadka hoos tagtaa. Imaaraadka hadduu yidhaahdo dowladda Soomaaliya la dhabar jabiyo, ciidamadeeda ha laga saaro gobolka Gedo, Axmedoobe iyo Ethiopia waa israacayaan, waxayna la dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin wadahadallaa jiro oo dadban u dhexeeya Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, iyo wadahadallo kale u dhexeeya Dani iyo Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ayaga naftikooda inay guuleysan doonaan lama oga, waa iska siyaasad, jidjid fara badan uu jiraa, qolaba waxbay sheegaysaa oo leedahay halkaasay baashu ku socotaa. Axmedoobe Siciidani ayaa mar kale la kulansiinaya oo heshiis buuxa la dhex dhigayaa si ay u hagardaamayaan ama ay u fashiliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalku ma sahlano. Soomaaliyana waxaa ka dhex adeeganaya Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. Inta kale dowladaha kale caymashay leeyihiin, waxbay xeerinayaan, way kaa meermeerayaan, laakiin labadaas dowladood marnaba Soomaaliya kama meermeerayaan. Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, shidaal qodato, horumar gaarto, midna looma ogola. Xaalku marka aad u cakaraya. Haddaan tagno dhanka ay dowladda Djibouti, waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin dhulkooda in lasoo weeraro. Waxay yidhahdeen haddii dhulkeena anaga marin laga dhigto ama Eritrea ay kaga soo duusho Ethiopia ama Ethiopia ay kaga duusho Eritrea, waxay noqonaysaa qalad aad u weyn, mana ogolaan doono. Waxaan ka xignaa inaan xadkeena xirano oo aan ku dagaalano ciddina soo weerarto. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa in dagaal uu soo socdo. Haddii dowladda Djibouti ay leedahay xadkeena waa xiran, in dagaal soo socdaa dareemi kartaa. Xaalku aad uu cakiran yahay, ishaana ku hayn doonaa xaaladahaasi iyo ciidamada tirada badan ee markaasi ay keentay Djibouti xadka ay la wadaagto dowladaha Ethiopia iyo Eritrea.
Siyaasaddu waa iska wajiyo badan tahay, maalinba dhinacay u jiitamaysaa. Marka dhinacay u jiitantaa arkaynaa, waana iska siyaasad dhib badan. Dagaala hadday dhacaan xaaladdu intaa kasii duwanaan kartaa. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, waxaa laleeyahay Somaliland waxay qorsheynaysaa inay ku duusho Waqooyi Bari. Dhowr maroo kala duwan ay kusoo celcelisay, laakiin markan waxaa leeyahay way ka go'an tahay inay weerar qaato. Marka Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisana waxay sheegeen in aqoonsigu uu dhow yahay, qarka u saaran yahay, meel wanaagsan wax u marayaan. Hadda wixii ka dambeeyana inaysan dhibaato jiri doonin. Waxaa waye Etoobiya iyo dowlado kalena ka kaashanayeen Imaaraadka Carabta sida aqoonsi loo siin lahaa iyo dowladaha Mareykanka. Saddexdaas dowladood ayay leeyihiin midkood ayaan aqoonsi ka sugaynaa, haddaba saddexdu aysan wada aqoonsanin. Marka Cabdiraxmaan Cirro riyo maalmeeda ku jiraa, wuxuu leeyahay arrinta aqoonsiga ayuu dib usoo celiyey. Xaalku ma sahlano, saan is leeyahay intaan xaaladdu way kasii duunaan kartaa haddii markaasi maalmaha soo socda oo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa uu ku celiya haddana in ictiraafka soo dhow yahay. Sababtoo mar walba oo nin yimaado Somaliland wuxuu yidhahdaa ictiraafkii qarka loo saaran yahay, halkaana noo soo maraya, waanoo dhow yahay, isagoo dhahaya 7 sano ku jiidanaa. Muuse Biixi 7 sano joogay, ictiraafka waa sheegaya. Kasii horreegii kasii horreeyay ee Siilaanyo kulli way sheegayeen, waana joogeen oo 5 sano ka badan ay joogeen. Marka saa oo dareemi karto culeysaa jiro, xaaladuna ma sahlano. Hadda waxaa lagu leeyahay xaaladdu meel xun maraysaa, oo waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro 4ta sano aniga aan joogo hadda ii dhiman, waxaa dhici doonto in maamulka Somaliland la aqoonsado oo dal madax banaan la aqoonsado. Haddana waxay ku leeyihin dalaan nahay oo dal anaga waxaan ka go'naa Soomaaliya, mar hore ka go'nay, haddana ictiraaf ma haystaan. Mogta markaa dal ku dhawaaqaysa, hadda Puntland oo kale waxay tira dalka Puntland. Adduunka waxa waaye waa iska hadal mogta. Adduunka markuu iska hadal noqdo wax badan halaabaya ma jirto. Shuruuc lagu kala saaray meel Soomaalida ku kala go'do ma jirto, meel la dhihi karo 100% waxa waaye lagu kala dhamaaday oo Soomaaliya intaas soo kala go'day ama intaasoo dowladeeda noqotay meel lagu dhahay ma jirto. Markaas walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Cirro iyo goodoonkiisa iyo siyaasadda oo marka meesha uu ka bilaabay. Inkastoo la leeyahay waxqabad, nin waxqabad badan waa dadaal badan, haddana waxaa mararka qaar waxaa dhiiqanayso xagga ictiraafka oo dadku lagu jahwareeriyey. Dowlad aqoonsanaysana ma jira. Trump waxay yidhahdeen hana aqoonsado, waxay yidhahdeen Imaaraadku hana aqoonsaday, boqortooyada hana aqoonsado, Etoobiya. Wadamada kale waxay ogyihiin inaysan ka yeelinin aqoonsi waxa la yidhahdo oo uma cuntumayso umana suuragelayso. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaas aysan ku noqnoqonin, waqtina aysan ku lumin. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, dagaal culus ayaa ka socda buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaana soo qabtay laba nin oo markaasi nimankaas la shaqeynaya oo Soomaali ahaa. Dhowr mar oo kala duwan ayaana nimankaas lagu sigtay in la qabto, laakiin ugu dambeyntii maanta ayay gacanta ku dhigeen. Labadaas nin waxay ku jiraan gacanta ciidamada Puntland, maxkamadda in lasoo taagi doono la sheegay. Labada nin waa laba nin oo Soomaaliyeed una shaqeynaya kooxda Daacishta. Marka Soomaaliya marka koox soo gasha aragtidba koox kalaa ka horeyso oo la shaqeynayso oo dhaqaalaha iyo irdaha iyo meelaha wax laga helay iyo tusinayso. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamada Puntland horumar weyn ay sameeyeen, dagaal inay sii geli doonaan u badan tahay ilaa Caalmadow la isla geli doono, oo dagaalka iyo diyaargarowga hadda intaas uu ka badan yahay. Ciidanka Puntland waxay sheegeen ayagoona ku kala bixin kooxdaasi inaysan hub ka dhigi doonin, xaaladuna ay sii socon doonto, dagaalkuna inta uu kasii weynaan doono marba marka ka dambeyso. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda ka taagan dhanka iyo gobolka Bari ilaa iyo Sanaag ayay leeyihiin ciidamada Puntland. Waan ku soconaynaa, dagaal ayaana gelaynaa, cid walbana markaasi way og tahay ciidamada Puntland dagaalka ay la galeen 9kii bilood oo lasoo dhaafay kooxda Daacish halkaasi ku jirto. Dhanka iyo Ceeldheer hadda tagna, weli xiise dagaal ayaa ka jirto. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana isku fidiyo deegaano hor la wareegay, waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeya xataa inay guul isdaba jooga ay dhici doonto oo laga saari doono kooxda Shabaab meelaha ay joogaan, sida masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inuu taarget u yahay ay sheegeen. Mar walba maray noqotona in maalmaha soo socoto la maqli doono war lagu farxo si kooxda halkaasi looga soo afjaro, sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.